Waa shirkiisa jaraa'id ku qabsadaha meeshuu ka soo gaaro mugdi iyo nal. Tareenkii Xasan Garguurte waa lagu kala yaacay. Faahfaahinta iyo cidduu dardaray, cidda ka boodayna waa kuu soo wadaa. Fideoga hadduu ku soo gaaro, ummadda la sii wadaag. Anugu saacaddaydu waa idinka horraysa haddaad Soomaali tihiinoo. Fiidiyoyadii markii Xasan la doortay, intaan golaha wasiiradii ra'iisul wasaaraha la magacaabina, anugu tareenka ka hadlay. Fiideogaas horta baar, bejka gadaal u qaad, bishii lixaad tag ee sanadkii hore iyo toddobaad wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha markii la dhisaya, waxaa idhi tareenku lugaba malaho, lugihiisa Hindiya loo raadiyey, waana la waayo, tareen soconaa mahana idhi. Waagaas dadaa waxay dhahayeen ha hor dhicin, ha hor dhicin, ha hor dhicin. Caawo tareenkii waa faaruq. Habar Gidiraa ugu dambaysa maantay ka degtay. Maalmahan ayadaa dhex fafadhisay. Abgaalka qaybo ka mida horay uga degeen, Xawaadlihii Murusada horay uga degeen, Daaroodku markii horeba sooma fuulin, Dirtu boosaajaday ku sugaayeen, Digil iyo Mirifluhu waa soo socdeen inay fuulaanay rabeen. Eber tareenkii waa lagu kala tegey. Tareenkii caawa wax saaran male. Ciddii Habargidirooda maalmahan lagu xamanayay maantay ka degeen. Caawa tareenku waa faaruq, meeshuu iska yaallaa, wax ku soo haray ma jirto. Qola markii hore Banaadir aan lahaynoo duqaana laga qadiyo tiriyo, tareenkaba kowda hore ka tegey. Qola kale oo mataqaanay dagaalada Shabaabka lagu fiirsaday oo dhex uga sii degay. Kuwo markii horeba soo gaari waay, kuwo iska sii dhex fafadhiyey maanta hadda marka kuwa iska dhex fafadhiyey maalmahan cawdoo ka tageen, waa iska faaruq tareenkii. Soomaaliya heshiis, dunidana li heshiis, tareenku waa dadka waa wada qaadaa. Xasan Sheekh isa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ma la bedelo horta? Kii Soomaaliya Sheekh Shariif inta ka bedelay, Farmaajo ku soo xijiyey inta u dhexaysa madaxweyne ahaayoo Xasan ahaayoo qoslaya ahay oo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurta Damal Jadiid ahay ma yahay? Mase horta Soomaalidu Xasan kaley dooratay oo magacaa isku egoo anaa meel cidlaa qarjijicinay? Soomaaliya hore u maamaahdo, waxay tiri nin soo jeedo hurdo lagama kiciyo. Qof soo jeeda ama hurdo ka kici karta? Dadka qaarna waxay yidhahdeen nin jiifa haddaad toosisa waa ninkiisi, isma bedelayo. Anuu marka dadka maamaasay aas lahaayaan ka dambeeya. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Macnaha horta dadkii hore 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 oo waa la yiri la yidhaahdo oona annagu aanan joogin markay dhahayeen, markay dhammaadeen waxaa loo baahan yahay dad kale oo waa yiriheen la yidhaahdo. Dadkaasaa aniga ka mid aha, iskuma faaninaayo, maragaa ka tihiin. Waxa waaba idiin soo hordhacaaba, hal mar aan ku fiirinaa, anima kugu laalaabanayaba. Sideedaba waxaanba ogahaaba qof hadduu dhinto inuuna soo noolanayno la arkayn. Adiga i daawanaayo, cidda deriska oo qof ka dhintay iyo qof adiga faracaada oo dhintay iyo qofkiina oo dhintay iyo oo socda ama weligaa aragta horta. Waxa layskuma daaliyo, qabyaaladiina ku qaadana lama rabo, wakhtiga layskama dhumiyaba. Haddaad fiirisaa ku laabanin, hadday dadka dhanno buun wada yeershaan waxaanan jirin ka hadlaan ha ku raacin. Ka aragti downaaw waa liibaanaysaa, wax saxa ku taagnaaw. Laakiin wallaahi bilaa tallahi, bishii lixaad sanadkii hore oo Xasan intuuna Xamse magacaabin, tareenkan ka hadlaa cawada laga wada hadloo haya. Fideoga raadi horta, beejka hoos u qaad, soco soco, sanadkan dhaaf, sanadkii hore tag, toddobaad lixaad bishii tag. Tareenka waxaan ka iri markaad soo dhegaysato caawo idaacadaha waxa ku jirana dhegayso. Meeqaan kaa horreeya marka? 7, 8, 9 bilood aan idinka horreeya haddaad Soomaali tihiin. Markaasaan waxaan ku soo daalo shalay dhehayseen wiilka abtiya loo yahay waa iska degdege, Xasan waa isbedelay, cashiruu Farmaajo ka bartay, dowlad xumadii hore oo cashar ka qaatay, Xasankii maahan dowlad Hawiyow dhisa. Ninkii ugu horreey xil loo magacaabinayo mugtin horta walax la dhahay xilligaas MMB oo dowladda taageero, ciyaal weerada dadka dooxyo soo aruuriyo, dowladda qabyaalad ku taageero, ninkii loo magacaabay xilligaasina ahay ma ogtiinoo fidyuda inta ku jiraanoo is casilay 7 saaca xilkaas hawaan iska casilay. Adunkoo og inay Soomaaliya xil jeceshahay, ninkii ugu horreeyoo loo magacaabay baraha bulshada dad dowladda qabyaalad ku taageero lacag qaatay inuu keeno oo 7 saac iscasila ahay. Haddaa beejka gadaal uga soo beerta, fiidigu meeshuu ku jiraa weli lama tirina gal. Waxaan idhi horta Xasan Sheekh maya hanugu ceebaynana dhaafiya, wax ma taageeri karne. Weligaa inaba qof dhintoo soo noolaaday ma arkine. Xasan maano wuxuu waxaad noo maayeeraysin, wakhtigaa naga daalina. Maya wallaahi bilaa waa iska degdegiye, tolkaadii kabtaada dhinacaa looga jiraa. Hawiye waa macaadee, Daaroodaa 5 sano soo gumaystay, Hawiyaha taqiin maan dowladu Hawiye samaysanaaye, dadkaanu waa midaysan yihiin, waa la kacdoonsan yahay. Aniga hesheeginaan ku dhahay adinka isku sheega, laakiin adinku intaa been isku sheegtaan naftiinna ha qayaanina. Adduunka naftaada lama qayaano. Haddaa adigu naftaada qayaantid, maxaa kuu haray horta? Intaa qol mugdi isku xirto aad been iskaga sheekaysa kaligaa iyo waxaanan dhicin, adigalay kaa go'an tahay, moogtahay. Xilligaasaa idhi war waxa wiil yidhaana ma jirto.
Sheegadayaan laydinka fiiqan, naftiina been hoo sheeginaha, waaqaca jira ka hadla, waxaanan jirin yaan isku sheegin. Saaxiibyaalo, waxaa yidhi Xasan waa Xasankiisiiye oo taqiineene, waa nin iska mashruuc socda asiga sowlonga Imaaraadka iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Kenya uu lacag ka helaa, dad danyara meelay degan yihiinna la helaayo iyo dowladdii hore meelay ka tagto agooma lihiin iyo danta guud iyo dhul hadduu helayo. Xasan wax kale kama maqnee. Soomaaliya maa run isku sheegno? Maya, wallaahi bilaa talaa Hawiye faadiye Farmaajiyo taliyihii booliiska oo Dhulmahantaa qabyaaladda baray. War ma ogid, wallahi dadku waa macaadeen. Wallaahi bilaa tallaahi Hawiyaha taqiina meesha ma joogo. 1991-dii ilaa iyo 2000 garoonka Muqdisho ama Cawsleyda Xawaad la maamulaya, boqolkii badanaysay diyaaraduhu nidaamay ku soo degaayeen, waa la soo degaaya boqolkii badanaysay oo bidaarta laheed oo cidda maalmo biilaydaa la dhihi jiray, magacaasaana lagula dhejiyey. War la qabaa xiise ma laha. Markaan ka tagnoon beerahayna iyo danahayna iyo inaan dhulkayna tabcana aan aadnayna, waa la xiray. Cabdullaahi Yuusuf iyo annagana looma dhexayn. Hawiyaa ii sheegaysad kaas maya horta mase waa mid kale? Garoonku meeshuu ku yiil markaan anuu ka tagoon geelayga ka aaday, Cabdullaahi Yuusuf iyo anigana looma dhexayn. Boqolkii badanaysaa la yidhaha, baraha bulshaday ku jirtaa, xilligaas joornaalada adduunka lagu soo qori jiray. Khalaas, marka tareenkii caawa faaruq. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wax kastoon ka soo hadlo inuu tareenkaasu soconayn in laga daba keeno. Waa laga kala cararay, waa laga kala degay. Nin la yidhaha Xil Guntadoo saaxiibka ayaan barnaamij ku soo qatima oo dowladda indhalaan iyo Habargidiraa fillada ku buuxdo ku taageeri jiray, laakiin cawada ka soo haray. Annaga nama gaadi kartid. Caawa waxaan arkay asigoo Xasan ku dheggan oo Xawaadla taageersana arkay. Shalayna wuxuu dhahaya Xasan hala taageero. Markuu arkay Habargidura maanta tareenkii ka degtay oo cawada wuxuu leeyahay Xasan waa qaldan yaho, Xawaadle waa saxan yihiino, Xasan waa munaafiqo. Shalay markaa tareenka fuushay Xasan waa fiicnaa, annagaa khaldanay. Marka aduu tareenkii maanta ka degtayna Xasan waa munaafiq. Dadka saasana niyahow yaan bahasha laga dhigin. Horto habar hal wiilay laheed oo madi la yidhaahda ka dhintay iyo habar mudacii wax lagu tuli jiray ka dhumaya isku baroor darsadaa la yidhi. Habar madi ka dhintay iyo habar mudac ka dhumaya la yidhaha, bal miisku dhigmaa? Wiilay wiil kala heeday keligiis oo dhintay iyo mid mudacii wax lagu talaya ka dhumaya isla ooy, waa isku baroor darsadeen. Marka nin shalay tareenka iska saarnaay oo lagu sasabay oo shirka laga saaray oo maanta marka u looga dejiyey inuu annagoo shalayba saarnay nagu baroor darsada raba, ka war aqliga noocaas meeshaa lagala taga. Waryaa, maalinkan tareenka fuulana muxaafadana, maalinkan ka tagana mucaaradana. Sida generaalka mucaaradnimadaada ku salaysanaata, ninkan waa dhinto ma soo noolaanayo sideedaba, ama tareenka fuul ama ha faarnaan. Waxaa la rabaa dowladda qaladkeeda iyo saxdeeda inaad ku taageertid ood ku mucaaradid waxay qabatay, waxay halaysay, Garguurta wuxuu yahay. Laakiin ma ahan maanta tareenka reerkaygaa saaran dowladdu waa fiican tahay, maanta uulna looga dejiyey dowladdu waa xun tahay. Waraxaas meesha kala tag. Waryaa Xil Guntadow, Xil Guntadow, saaxiibkayna waa tahay. Shalay tareenka Axmed Hebel Bukhaari iyo markay shirka ka fafadhiyaan dowladdu dahabay aheedoo Abgaalkii Xawaadlaha iyo Mursadaha qaylina waa qaldanaayeen, laakiin maanta markaa ka soo degteen dowladdu waa xunta. Soomaaliya munaafiqnimadeedu waa taasaa. Marka warbaahasha ku cabir waxaanu nacfi ma leh. Haddii caawa 100 ama 200 adinkaa la magacaabo, adinkaa oon xubno kula muugiya inayna dal iyo dad Soomaaliyeed waxba u gelin, waa inaad sheegtid. Balwaan iyo ninkan kaloo Abgaalka dhallinyarada baraha bulshada ugu jirto, dowladdan runtay ka sheegaan. Kowdii horeba waa mucaaradeen, wallahi inayna qabyaalad ku taageen. Xasan Garguurta waaba ku dheganaan kuwaan Habargidir, laakiin waa iska taageeri jireen. Maanta tareenka laga soo dejiya cawada mucaaraday kuleeyihin, geedka adoo weli hergalaya kuwa imaara waxay kuleeyihin Xasan inuu munaafiq yahay niyo maaragtay dagaalka Shabaab xataa idalama galo, waa shaydaan ay kuleeyihin. Waxaas niyo meesha kala taga, waxaas meesha kala taga niyo, waxaas meesha kala taga nimayo. Baahasha boynta ku mucaarada ama boynta ku muxaafada, laakiin qof annagaa la magacaabo dowladdu waa fiicanta, qof annagaa xilka laga qaado dowladdu waa xunta. Waxaasna reer Galmudugaa laga bartee dhaqanka noocaas meesha ha kala tagaan. Waa idi salaama.